Kani waa magaalada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley oo saaka isku soo baxeen bulshada qeybaheeda kala duwani fagaaraha khayriyada ah ee magaaladaasi si ay u xusaan xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku beegan 1991-ka markii Somaliland ay dib ugala soo noqotay madax banaanideeda oo laga joogo oo ka beegan sanad guradii 32aad. Waxaana dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May shacabka reer Arabsiyo kala soo qayb galay maamulka degmada Arabsiyo iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abukure ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, cuqaal, salaadin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenweynaha kala duwan ee magaalada Arabsiyo. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ayaa yidhi:
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, calanka kii Nebi Maxamed Allah ka yeelo, intay ku shaqaystaan kuwa aqbala Allah ka yeelo, casaakiirta kuwii mahdiga Allah ka yeelo, shicibkeega mu'ayidiin Allah ka.
Bulshada reer Arabsiyood ee xalayna u soo jeeday, maantana cadceeddaan arkaya u taagan, waxaan idin leeyahay u dulqaata oo u samra. Cadceedda rag baa inoo taagan, weliba dhiigbaxaya. Maanta waxaan idin leeyahay waxaynu doonaynaa gooni isku taagga iyo muqadaskeenna inay naga go'an tahay oo aynu dhiiggeenna u shubayna aynu u taagannahay. Saw sidaa ma aha?
Rag buu u cunay waraabuhu gabiyada agteenna, gayigani dhammaantii rag baa lagu guray xabaalaha.
Maalintan inaanay maalin ciyaar ku timid ahayn ee ay tahay maalin dhiig ku timid. Ciidamadeennu ha noolaadaan, ciidamadeennu ha noolaadaan. Walaalayaal, maanta waxa weeyi maalintii aynu calankan aynu u dabaaldegayno, aynu la soo noqonnay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, cimrigeedu ha raago.
Maalintani waa magtii dadkii u shubay dhiigga iyo dhuuxa, dadkii dhagabeelay. Ma aha maalin ciyaara.
Bulshadayda gaarka reer Arabsiyood, waxaanan idinku hambalyaynayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen.
Garaadada garaadku garaad inuu nabad haya, laakiin garaad qori sita oo dadkiisa xasuuqaya oo beerkiisa inaya maalkee mana maqal, maantana waa arkaya.
Nabadeenna inaan nabadeenni maanta waa lagu soo duulaye, nabadeenna inaynu xejisanno sow diyaaruma nihin? Inaynu ciidan wada noqonno, aynu heegan noqonno, cadowgeenna u noqonno oo aynu iska rab taagno ciidanka qaranka. Arabsiyo oo si fiican oo qaaliga u soo abaabulay dadweynaha Arabsiyo xubnahooga iyo guddida qabqaa.
Waa 18-kii May, waa la soo noqoshadeennii 32aad ee aynu kala soo noqonnay caalankeenii naga lumay.
Aynu leenahay dhalinyarta baraha bulshada xoogga u isticmaasha ee aniga iyo inta iga weyn iyo inta ila da'daa waa inay fahmaan maalinta qarankooda inay ahayd 26-kii Juun 1960-kii.
Aad baan idinku mahadnaqayaa ciidamada qarankaa, si gaara ugu mahad celinayaa. Cadceeddaa joogtiin maanta waxaa ka muhiimsan iyagoo cadceed jooga ciidankeegi buu madfacyo dul maraya oo madaafiic lala dhacaya. Ilaahay aan u barina inay guushu gabxadooda noqoto, guul iyo gobonimo.
Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inaan maanta lugaheena isku taagnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay un baan u baahannahay.
Inuu cadowgu badan yahay, inuu joogo in Somaliland horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo aqoonsigeeda duulimaad lagu yahay.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka jiidda hore iyo dhammaan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddiga qabanqaabadana waan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ugu soo qabanqaabiyeen munaasabadan qaaliga ah ee qarannimada Somaliland. Maanta waa sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay markii gooniisadaaga Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco oo ay ku heshiiyeen dhammaan ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka reer Arabsiyood maanta waxay muujiyeen sharaf iyo nimadooda ay kor u qaadeen, soo runtii soo dabaaldegeen. Waxaan intaas u hambalyeynayaa cid kastoo ka soo shaqaysay guddigii qabaqaabada ID May, sida wanaagsan oo runtii isku soo abaabuleen ay u soo diyaariyeen. Waxaa kaloo doonaya hambalyo u diro dhammaan macallimiinta iskuullada kala duwan ee degmada Arabsiyo, ururada iyo shirkadaha iyo dhammaan cid kastoo runtii ka shaqaysay.
La xaajiya telefishinka qaranka ah, Arabsiyo.